Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo maalin walbo hadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar, marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan barnaamijka waxaa kamid noqonaya: saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Ciraaq oo weerar lagu qaaday, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha amniga qaranka ee dalkaasi, Israa'iil oo howlgal ka bilowday goobihii ay saameeyeen weerar ay Xisbullah ay ku qaaday Israa'iil, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka oo ku guuleysatay magacaabista Dimuqraadiga, iyo dhulgo' ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay dalka Itoobiya. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan. Markaanu kusoo dhawaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabno. Saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Ciraaq ayaa weerar lagu qaaday. Ugu yaraan shan askari oo Mareykan ah ayaa lagu dhaawacay weerar lagu qaaday saldhigga ciidanka ay ku leeyihiin dalka Ciraaq, siday sheegeen saraakiisha dalka Mareykanka, iyagoona ay sii kordheyso xiisada ka dhalatay dilkii toddobaadkii hore loogu geystay xubno sarsare oo ka tirsan Xamaas iyo Xisbullah. Laba gantaal ayaa lagu garaacay saldhigga ciidanka cirka ee galbeedka Ciraaq, sida ay wakaalada wararka ee Reuters u sheegeen laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Ciraaq. Mid ka mid ah ilaha Ciraaq ayaa sheegay in gantaalka ay ku dhaceen gudaha saldhigga. Ma cadda in weerarkan uu la xiriiro hanjabaad ay Iiraan ku sheegtay in ay kaga aargudsanayaan dilkii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Saraakiisha Mareykanka oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay in mid ka mid ah dadka Mareykanka uu soo gaaray dhaawac culus. Wakaalada wararka AFP ayaa dhanka kale, iyadoo soo xiganaysa saraakiisha difaaca ee dalka Mareykanka, waxay sheegteen in ilaa iyo toddoba qof isugu jira ciidan iyo shacab ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay warbixin ka siiyeen weerarka. Shaqaalaha saldhigga ayaa sameynaya qiimeynta khasaaraha kadib. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa u sheegay Reuters, Haniya oo ah hogaamiyihii siyaasadda ee kooxda Falastiin ee Xamaas ayaa lagu dilay caasimada Iiraan ee Tahraan isbuucii hore, weerarkaas oo keenay hanjabaad oo Iiraan ku aadan. Iiraan ayaa sheegtay in Mareykanka uu qaadayo mas-uuliyadda dilkii Ismaaciil Haniya, sababta ayay ku sheegtay inuu taageero uu siiyo Israa'iil. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha amniga ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha amniga qaranka ee dalka Mareykanka xili ay jirto cabsi iyo walaac xoogan oo laga qabo duulaanka militari oo dowladda Iiraan ku qaado dalka Israa'iil. Joe Biden ayaana kala hadlay saraakiisha amniga qaranka ee dalka Mareykanka tallaabooyin ay qaadi karaan haddii ay Iiraan weerarto Israa'iil, waxaana saraakiisha ay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan tallaabada uu Mareykanka qaadi karo si uu u difaaco Israa'iil. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaana ku wargeliyay saraakiisha amniga qaranka uu la kulmay inay u diyaargaroobaan lana diyaariyo wax kasta oo ay ku garab istaagi karaan Israa'iil haddii ay dowladda Iiraan ay duulaan ay ku qaado halkaasi. Dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay inay weerar argudasho ah ku qaadi doonto maamulka Israa'iil oo gudaha Iiraan ku dhex dilay hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, waxaana laga walaacsan yahay nooca weerar ay Iiraan ay qaadi karto. Israa'iil ayaa howlgallo ka bilowday goobihii ay saameeyeen weerarkii ay Xisbullah ku qaaday. Xisbullah ayaa Talaadadii shalay weeraro diyaaradeed iyo gantaalo ah ku qaaday waqooyiga Israa'iil, balse waxay ka digeen in ay aargoosi weyn u hayaan dilkii ay Israa'iil ku dishay taliye sare toddobaadkii hore. Xisbullah ayaa sheegtay in weerar diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku qaadeen laba goobood oo militariga ku dhow waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxa ay weerar ay ku qaadeen baabuur ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo maraya meelo kale. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in tiro ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn la aqoonsaday, iyagoona kasoo gudbaya Lubnaan, mid kalena la qabtay, waxaana ay sheegeen in dhowr qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen koonfurta magaalo xeebeedka ee Nahriya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris ayaa ku guuleysatay magacaabista Dimuqraadiga, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ay muddo u ololeynaysay sidii ay u heli lahayd booska musharaxa tan iyo markii Joe Biden uu ka tanaasulay tartanka Aqalka Cadda. Waxay si rasmi ah u xaqiijisay maanta magacaabisteeda Dimuqraadiga ee musharaxa madaxweyne ee xisbiga matali doona doorashada soo aadan. Codbixinta maalmo badan qaadatay oo ergooyin xisbi ah Harris waxa ay ku heshay taageero ku filan si ay u noqoto haweeneydii ugu horeysay ee aan cadaan ahayn ee ku guuleysata magacaabista xisbiga weyn. Ballanqaadka taageerada wufuudda xisbiga ayaa imaanaya toddobaadyo ka hor inta aanu la iskugu imaanin shirweynaha qaranka ee Dimuqraadiga. Dhulgo ayaa ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay dalka Itoobiya. Dhulgo ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay deegaanka Waliid ee koonfurta dalka Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay 13 qof, waxaana la filayaa in tirada dhimashada ay kor u kacdo, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan deegaankaasi. Maamulka ayaa sheegay in dad ka badan 300 oo qof laga daadgureeyay degmada, waxaana weli deegaankaasi kusii harsan tiro dad ah oo aan la ogeyn inta ay la eg tahay. Caruur ayaa ka mid ahee dadkii ku dhintay roobabkii mahiigaanka ee ka da'ay dalka Itoobiya, ayuu yiri samafale. Hadda waxaan daadgureynay in ka badan 300 oo qof, waxaana laga cabsi qabaa in intaasi ka badan ay ku jiraan. Gurmad aada u ballaaran ayaa ka socda deegaanka, sida ay sheegeen maamulka gobolka. Dhulgo-aan ka dhacay dalka Itoobiya ayaa u muuqda inuu ka sahlan yahay kii dhacay bishii hore oo sababtay geerida in ka badan 200 oo qof. Itoobiya ayaa caan ku ah dhulgo-a xiliyada ay da'ayaan roobabka, waxaana ay dhacaan inta u dhexeysa bilaha Julaay iyo Sebtembar. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waaniga intaas. Barnaamijkan kiisa xiga inta dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.